Safarkan waxa uu ahaa mid cirka ah. 5-tii bishan ee aynu ku jirno, saacadduna waxay ahayd 5-tii saac ee subaxnimo ayaan ka soo duulay gegada diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Muddo kadib waxaan soo gaaray magaalada Bardaale, halkaas oo ugu dambeyn si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee aan la socday, islamarkaana uu horkacayay wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Waxay bilaabeen in ay kulamo ay la qaataan isla maalinta aan tagnay odayaasha degmada iyo sidoo kale waxgaradka degmada, waxaana ka warbixiyey ujeedada kulamadaas iyo waxyaabaha loogu gol lahaa gudoomiyaha degmada Bardaale Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Aracas.
Raxmaan raxiim. An oo ka hadlo degmada Berdaale magaaje gudoomiye degmada Berdaalan ahaa, maybaa geekanin kooyay wafdo hogaamiyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo iniska jara saraakiil amni iyo maamul, gudoomiye gobolka. Mayna kooyana ini degma Berdaale arrimo ku jara indhendheeyan degmadana argaan xaaladii ay ku suganta. Marka may hadhawaayay ini oo ka dhawaadan degmada Berdaale, degmadii oo ka tirsanayd gobolka Baay iyo ka dhawaayan insha Allahu. Maalmo hata hadeer oran roogi doonaan wal al wali degmadaasi ku jijari dhini welba ah ya an kooyan ini oonay tahay xal ya an kooy ya xaliyaan bulshada ay kullina la kulma doonaan, laamaha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada kulli iyo ururka haweenka kullina la kulma doonaan. Marka saas daraadiya may ba lahaa hadhawaada.
Geedka weli deernay degmada Berdaale ee gobolka Baay, noo magacaaya Maxamed Saa Xasan, gudoomiyaha gobolka Baay. Wafdigaasna weli hogaamiya wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Wali jartay saraakiisha booliska, daraawiishta iyo militariga. Berdaalena wali insaanay xal muddo dheer iyo khilaaf iyo isbaaro badan taali. Insha Allahu tacaala wali fadaana Berdaale oo nabade, dowladnimadana ka shaqeeysa oo maamulshana shaqeeyo in una ku tabna. Marka dadka wax magaratada eh iyo shacabkana walinka baaqana iyo maamulka iyo wafdiga koyle la shaqeey. Berdaale wala ka dhihi hadi geek wala sheego karo bale musaafurkii soonka la ka dhabi aakhire Ilaahay yaa dadku maarday ku dambi dhaafo karo. Marka shacabka iyo maamulka hordhaan untanka koyna ila mahadsan saraakiisha iyona saasaato hana dhawaayan iyada mahadsantiin. Insha Allahu tacaala walaagii warar walaagi xaalad riyada laha ku sheego doono.
Ujeeddada mas-uuliyiintan ayaa waxay ahayd daminta xiisado ama rabshado ka dhex abuurmay degmadaasi, waxayna mas-uuliyiintan maalintii xigtay ay bilaabeen inay u kuuragalaan guud ahaan xaaladaha degmada iyo inay ogaadaan xeerka dhibaatooyin ee ka jira iyo halka ay salka ku hayaan.
Dadka baarlamaanka jara federaalka qayliyaw, baarlamaanka federaalka keendirsan wal nin kushaan hubka la kashal bahay wal nin kushaan saaxib ko mayla dawladda dhahay keendirsan Koonfur Galbeed mahan fiirid Koonfur Galbeed mas'uuliyadda leeta, madaxay leeta, madaxweyne leeta, hooliyo haysadan adina tidaa ku bah walan kiin ku baahanayna qobay qaskaad ummataa kala nagatay mayla raayis mas'uuliyadda laakiin intaa kala nagatay dhaafka waantow.
Nimankaasay lanki rajo kale aad hata dhalinyarada hata wal iska raad roogalay walaa dareer, laakiin rajo kale hawada amnigeedu amnigu insheenoy, laakiin rajaba kale lan oo mukeefka jar oo maylaraysi si mukeefkiijay oo kirka laka qaadaay ya iraabta maylaraysi shan beesiriley oo banaamaha kadala wal istara wajar. Una dadka mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed amnige mas-uuliyadda antiroogda intii lan halmaalo yaa amnige ka mas-uulka eh aan taliya giibta booliiska gobolka Baay ahaa Berdaala saldhigga hooba maylarays aniga kume hoob wala eeday kasheegdaa taliyaha saldhigiisa wala eeday kasheegdaasan taleefani alan walaa gudbi kor walaa dacwaye un sharciga nugul haddii booliiskeena. Marka way eed eed rajeey intii honay Berdaala nabadgelyadii oo lankasa jaray dad dad reer nabdeeda ahayn dadka madii maydharays haddaa sin sheegay madii abaartii burburka dhey reebkiis amay anta la kooyay lankasta kooy lan is haysad malaay hoob anta la kooy banaanka waa iska amay hooba banaanka ba la boon maydharays dadkiis dilaay, laakiin Berdaal dadkii hor ma iska dili ma jar. Marka intii Berdaal geek Ilaahay ninga der masaajida la koriliki taas Ilaahay waa Ilaahay la kudhawaadaa masaajid inti koboro la koro goro la koro waa Ilaahay la kudhawaadaa, waa Ilaahay la kudhawaadaa, waa Ilaahay la kufurdaw.
Masaajid minqa lumayne langlee jare si saaxiibkay sheegi ulmaadi eeba fadaasi intii haanano koran haanano masaajidka lan koryeeba fadaasi maha, laakiin ya si goonin laadala doon maamulka la kufade mayladays ulmaade masaajide inti gacan bir ku qabad oo lang alla lanki mabdaaga un mayla muslim ene dad muslim ene lang masaajid gorila koyel faay masaajid ka dhahdil isiin isin leelo fadaay wara nagada fadi wala hata inta koy dhibaatada inta kaay reer Berdaale wada ka jar muuryaan kasta oo daroogo isticmaalay, xashiish isticmaalay, khamri isticmaalay, Berdaale askaagnagati. Marka Berdaale askaay la fadaanana may la fadaana hadalaab halmaysin hadalaab Berdaale may la fadaanan oo runtiga mayreed may hor dhaamasidin hadalo ayteg.
Wali mahadnagaane ciidanka naftooda hurayaasha ee geesiyaasha Koonfur Galbeed qiibasho shalgadiisan oo degmada Berdaale ka sugun nooc kastoo yo eyin saraakiisha yo mahadnagaan shaqooyinka adag yo un haayan oo laka samata bixiyahay umutun reer Berdaale oo runtii muddooyinkii hata laha dhaafi sidiisii maku war haytan masaajideedii xataa ka tukadu waayan, hay'adoogii shaqeeyo waayan, baabuurti shaqeeyo waayan, lankasta oo Berdaalay shaqo ku qabwaday arrina xabad lalu ku horeysiyaa. Shalay dhatiyo dadka shacabka ee degmada ka nool eedaninka do-aya shaqada qaran inta laku haayo oo ciidanka haayo iyo eed anka faraxsanyin, ciidankana garab surunyin, biyo iyo caanada an wadaan. Wali faday in ana walyarko kula duwa walbadan oo una ogayn iyo horta ogaani xildhibaanadeena oo federaalka una andirsanay dowladda federaalka oo federaalka nin roogan oo una malayaani dad mayla raayus wadaniyin ee xildhibaana nin moqon. Shalay markii una hadaladii oo dhugunsanisay xaalka iyo si unan la hayni wali ogaanay in isbaarooyinka qiib ka leeyin runtii oo maleeshiyaadka oo burcadda isbaarada dhikaday meelin roogay qiib kumid ayoo sheeneen. Xildhibaanada kumida wali la in sheegay isbaarada in 20% ka leeyay. Lan kale odayaal ee hadalaayay oo dibadoo roogo saasoo kale in isbaarada beesa ka leeyingana in sheegay. Wali lanaa dhamaate isbaara dembe degmada Berdaale ku dhamaate, dadka musaafurka ee ku dhamaate, waajibaadkaasna wali qaadaday dowladdii mas'uulka ku haytay. Dowladda mas'uulka ku ana waa dowladda Koonfur Galbeedo. In badan markii la hadalaa aragi wali isan la hadalaasana dowladda federaalka. Dowladda federaalka dalka dhanka mas'uulka ah Koonfur Galbeed iyo mas'uulku ee degmada Berdaala amni shay isan walmalsin ku weydiiyaw, isbaaragaadowsha isan walmalsin ku weydiiyaw, la dagaalansha shabaabna isan walmalsin ku weydiiyaw. Intaasaa lahaa maka dheeradaw.
Yaanu hadal badan idinku daalinin, maalin uun kadib booqashadeena waxaa si toos ah u bilowday howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee degmada Berdaale, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee degmada ku soo kordhay bilihii ugu dambeeyey. Waxaana gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey xasilooni darrada ee ka jirtay degmada Berdaale, kuwaas oo qaarkood ka soo goostay ciidanka iyo rag kale oo isi soo dhiibay. Waxaana tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka degmada, kuwaas oo markii dambe xoolo nool ugu deeqay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed.
Hooleen odayaasha dhaqanka sheeneen maamulka degmada ka wareejiyayne.
Hoolan una sheegnay maamulka degmada ka wareejiyahayna, maamulkana ciidamaba korfuulay, ciidamadii oo dawladda haniin gurmatay arlaadun dhibaato badan lakasuubi ya martajaadyo lakasuubi lafade. Degmadan maybwa isbaaro badan la dhiki, isbaariyooyinka dadka dhiki, dadna duurka jar, dadna walaa hiriri. Dadka isbaarada dhikaagna maybwa dad oo 9 iyo 8 ee buuma hataa siyeed layna haada ma ah, dad 9 iyo 8 ayaa dadna duurka ka jar, dadna walaa hiriri. Dhibaato badan arlaadun ku dheedi, dawladdii kenni badan hoo haniidaaytib hata ninkoyti hamiinadun beledka nibadali ka baryahay, hamiinadi ku horayti iyaalka duurka ha baryahayan al-shabaab la ku rooray mase una dad kale oo shaato kale haniingaladiya ku rooran oo isbaaro i dhibiniihay. Un hatamay mahadnagaana madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiradii ushadiri intaas dhan, wasiirkii oo Amniga oo wafdiga hogaamiyow.
Waxayna ahayd tallaabo ku dayasho mudan, iyadoo markii dambena ay xigeen deeqo kale oo kala duwan oo ay soo dhiibeen siyaasiyiinta Cabdifataax Geesey iyo sidoo kale Cabdiweli Ibraahim Xaabsade iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Sheekh Cali Yuusuf. Deeqahaasoo dhammaantood isugu jiray xoolo nool iyo sidoo kale lacago.